Waayahay, waa mahadsantihiin. Waa xiisadeenii analysiska suuqa. Maxaa cusub wiigan? Waxaan ka bilaabeynaa analysiskeena caawa dhankayga lacagtan GBP JPY. Sidii caadada inoo ahaydna inta badan ba aynu la socnay, oo asbuucii hore haddaad xasuusataan lacagtaasi waxay joogtay areadan. Waxaan u saadaalinay inay ay macquul tahay inay mar lowga soo qaadato. Cycleka socdayna wuxuu ahaa lacagtaas halkan inay shan dhaqaaq ka samayso, sida inoo ka muuqataba, oo ahayd A, B, C. Halkan marka waxaan ka haysanay shan dhaqaaq oo ah wave one iyo nasiinadan. Waxaa macquula marka halkan inay A tahay. Lacagtaas waa uptrend. Hadda wave one bay samaysay, inay asbuucan iyada ay soo nasato, kadibna ay sii socoto karana wave three ay qaadato. Marka halkan inay A tahay, tana ay B tahay, C intay markaa samayso lacagtaasi ay mar kale oo lowa qaadato oo ay nasiinadii ay dheeraysato. Horey waxaynu isula arkaynay lacagtaas GBP JPY haddaynu nasiinadan asaaskeeda hore raacno, saddex dhaqaaq oo halakan ah inay soo samaysay W, X, Y. Structureka markay dhamaysay ay halkan shan dhaqaaq inoo ka samaysay. Marka waxaa macquul ah inay saddex kale ay samayso, halkan ay tahay W, halkan ay noqoto marka X, halkan ay ka samayso A, B iyo C oo X D ah, kadibna ay saddex dambe oo Y D ah ay qaadato markaa lacagtaasi, oo ay sidaa mar kale low ay ku samayso, ay in yar ay highdan jebiso, kadibna ay markaas soo daadato, ay lowgan hoose ay mar kale jebisay. Marka mar walbaba lacagtaas asbuucan waxaan uga faa'iidaysanaynaa uptrend. Waxaan rajaynaynaa inay ay halkan ay ka samaysay wave one, two, three, four, five inay samayso, hay yar qaadato bayn ka rabnaa, kadibna ay saddex dhaqaaq soo nasato ilaa areada ay timaado. Ay markaasaa entryga nadiifka ay ku jiraa. Entrygu markaas ayuu imanaya. Iska sugaynaa inta hore. Halkan in yaroo haya bay samaynaysaa, nasiinada saddex dhaqaaqoo dambe ayaa markaa entrygu ku jiraa. Wixii markaa update ah iyo signalka lacagtaas markay bislaato intaba xiisadaheena live-ka ah ayaynu ku qaadan doonaa haddii Ilahay raalli ka noqdo. Waa yahay, waxaa inoo xigta silver GBP JPY. Inaad si fiican u fahanteen baan rajaynayaa. Lacagtan silver sidii aynu horeyba kusoo falanqaynay asbuucyadii horena aynu isla soo aragnay, waxay ku jirtay lacagtaasi wave three, kow, labo, saddex, afar. Wave three baa dhamaatay, wave four bay ku jirtay. Wave four marka sida inoo muuqataba waxay noqotay saddex dhaqaaq iyo saddex kale iyo shan dhaqaaq, kow, labo, saddex, afar. Haddana kii shanaad ayaa socda. Aan rajeynaya in la gabagabeeyo. Macnaha expanded flat, expanded flat ayuu noqonayaa, kadibna lacagtaas way kacaysaa markaa. Marka markii doc laga eego lacagtan silver, fursad waxaa ka dhow lacagtaas ay kumanaan pip oo uptrend ay ku aadaysaay.
Walow aysan weli bislaan fursaddaas, weli ma aysan bislaanay. Waa yahay. Fibonacci retracementiga oo kale haddaynu saaro, waa yahay, areadan 50-ga ayaynu doonayna inay hadda kusoo dhacdo, kadibna markaas ay uptrend lacagtaasi aadayo. Fursadda marka ku jirta waxa weeye markay in yar ay dhamaystirato dhaqaaqaas, fursad weyn baa markaa ku jirta lacagtaas, pips aad u tiro badana. Hadda marka waxaan isla eegaynaa dhaqaaqa inta ka dhiman iyo saadalintiisu sida ay noqonayso. Ay waana wavekii shanaad, wavekii shanaad weeyaan, wavekii shanaad jiraa sida aynu islaba aragno. Halkana waxaan kasoo saadaalinay inuu ku dhammaaday wavekii afraad oo lacagtaas ay daadanayso ilaa ay lowgaa ka jebinaysa. Falilahi alxamdu, lowgii waa inoo jebisay, way soo daadatay ilaa iyo 2000 oo pip wax ka badan ayay soo daadatay. Sidoo kale asbuucii hore waxaan saadaalinay, haddaa xasuutaan, lacagtan halkan inay higher ka samaynayso, kadibna ay soo daadanayso markaa oo lugtii shanaad lagu jiro hadda, lugtii shanaad hadda lagu jiro ayaynu saadaalinay, oo lacagta ay soo samaysay shan dhaqaaq oo halkana wave one ah, two, three, four, five, macnaha lowgan mar la jebinayo. Hadda marka lacagtaasi asbuucan waxay soo samaysay wave one, two, threegii inay qaadato wayn ka rabnaa. Diagonal waa noqon kartaayo, saddexdan dhaqaaq intay saddex kale ku darsato, saddex kale kusoo darsato, sidaa way samayn kartaa. Marka uu noqdo diagonal wave one, two, three, four iyo five uu noqdo marka diagonal. Waa yahay, waa yahay, waa yahay. Cali Xasan wuxuu yidhi lacagtan iyo gold ma isku jiha? Inta badan isku jihay aadaha. Sidoo kale waxaa macquul ah inay mar haya ay samayso ay oo kadib marka ay si xaragal usoo daadato, masinada intay dheraysato mar haya ay samayso, levelkan ay gaarto, kadibna ay soo daadato markaas. Iyadana waa caadi, laakiin seen u saadaalin ama u badinayno, maadaama halkan hadda wavekii four afraad ay tahay, inay sidan lowga ku jebinayso aan rajeynayna insha Allah. Mar hadday lowgaa jebiso lacagtaasi, lowgii hore oo halkan ahaana ay noo jebisay wave three ahaa, waxaan ka sugnaa markaas waa fursaddii weyneyd ee uptrendka ahayd weeyaan. Waa yahay, codkay maqli maysaan miyaa? Codkay ma maqashaan? Waa yahay, waa yahay, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Ardayga qoraya waa dhankiisaan filaya. Waa yahay, oil haddaynu iyadana isla eegno. Sidaynu wiiga hore ku saadaalinay lacagtaas oil halkan ay joogtay, inay in arean joogtaan filaya, inay markaa in yar soo nasanayso, kadibna ay sii soconayso. Ay soo nasatay in yar sidayna ka muuqata, kadibna way booday, dhowr boqol oo pip ayay kor u aadayaan.
Waxaan rajeynaynaa marka lacagtaas in yar uptrendkeedu waa daalay baa moodaa, ay soo nasato, sii socoto. Markaa halkan ay wave one tahay, wave two, threegii marka ay qaadan doontahay. Wax yar waa laga yaabaa bay sii aado, soo nasato, markaas sii socotahay. Areadan ayaa markaa waxay noqonaysaa area entryga cusub ee suuqa laga buy garayn doono haddii Ilaahay uu raalli ka noqdo. Waxaan rajeynaynaa lacagtaas ayna ku jirtaa fursadaha ugu dambeeya ee ay sameynaysa ay ahaayeen sida inuu ka muuqataba. Cyclekan wave one, two, threegii halkan ay ku dhamaystay. Mar haddiiba marka threegii dhammaaday, suuqu wuxuu ka booday area 38. Waxaan rajeynaynaa marka sidaa waveka shanaad lagu qaato oo lagu dhamaystiro lacagtaas. Halkan ay wave one tahay, wave two oo sidaa ku socotaay. Qaab noocaasa ay lacagtaasi u dhacdo ayaan rajeynaynaa insha Allah. Markaasna ay soo daadato, markaa dhulka ay soo gashay insha Allah. Oo fursadeedan uptrendka ahi markii dailyga la joogo way gaabnaanaysaa. Lacagta cadaadis down trend baa saaran. Pips ahaan wuu badan yahay, laakiin structureka markii loo eego halkan inay wave four noqoto baan rajeynaynaa. Down trendkaas marka wuxuu noqonayaa saddex dhaqaaq, kadibna fursadii up tahay. Marka waqti bay, time bay qaadanaysaa, saddexdan dhaqaaq time bay qaadanaysaa. Sidaas markaba iska soo noqon mayso maadaama ayna higher time frame ay joognayn. Waxaan rajeynaynaa marka lacagtaas hadda markaynu weeklyga joogno oo kale inay marka hore ay sidan high ku samayso wavekii shanaada, kadib markaa nasinadeeda dambe ay si xawliya kusoo dhaqaaqi doonto ayaan rajeynayna, oo meesha ugu sukaysa ee ay nasinada ka geli doonto ay noqoto trend linekan areadiisa, maadaama cyclekan impulsiveka ahi uu ku soo beegmay dhaqaaqiisii wave three. Waveka dambe marka kusoo nasan doonaa muxuu noqon doonaa? Nasinadiisa sidaasay noqonaysaa. Simple. Inaad ila fahanteen baan rajeynaya. Kadib markaas ay lacagta kacaysaa halkan. Sababta markaan nasinada u geliyey, nasinadaas halkaa uga geli doonaana waxay u badan tahay inuu noqdo flat. Halkaa nasinadaas aan ka keliya way koobnaan doontaa mustaqbalka. Waxaan rajeynaynaa flat qaabkaas intay u dhacdo markaas lacagta uptrend aadaay. Marka insha Allahu tacaala asbuucan lacagta haddaynu soo ururino, waxaan ka rajeynaynaa lacagtaas inay asbuucan ina ku socoto uptrend, laakiin laga muujiyo fursadeedu way dhinteen. Halkan inay kasoo nasto ayaan doonaynaa, ay markaas soo nasato, markaas sii socoto.
Wave one bay markaa noqonaysaa halkani, tana wave two, three bay halkan noqonaysaa, four iyo five. Sidaas strategy ku dhamaystiraysa lacagta. Marka uptrend bay laga faa'iidaysan. Mar walba aad nasiina ka heshaan, sii buy garaya. Mar walba aad nasiina ka heshaan, sii buy garaya. Okay, waxaan rajeynayaa dhammaan lacagahaas inaad ila fahanteen aan falanqeeyey. Lacag baa aad jirtay chartka lagu soo celcelinayay, NZD CAD. Lacagtaas ayaynu eegeynaa, kadibna way iska soo dhankayga. Lacagaha dambe macalimiinta ayaa idin dulmari doona haddii Ilahay raalli ka noqdo. Waa yahay. New Zealand CAD inoo muuqataba lacagtaasi move helaan kaga soo dhaqaaqday, move ayay kusoo dhaqaaqday, kadibna waxay soo gashay nasiino halkan sida inoo ka muuqataba saddex dhaqaaqa ayay soo gashay. Rafasha oo si xawliya inay sidaa u kacdo ahayd ku jebiso ahayd kuma aysan kicinay. Maxay ku dhaqaaqday? Diagonal nasasho ABC macnaha oranayna. Halkani waa W, waa X, lacagtaasi Y ayay samaynaysaa. Lacagaha CAD ugu dambeysana asbuucyadan soo socda sida USD CAD oo kale, GBP CAD oo kale, down trend inay u daataan ayaan rajeynayna haddii Ilahay raalli ka noqdo. Lacagahaas un bay la mid tahay lacagahaas muuqato saddexda dhaqaaq. Marka correctionkan uu ku yar yahay markii loo eego moveka weyn ee lacagtu ay dhaqaaqday. Waxaan ka doonaynaa inaan sidaas sameeyo lacagtaas, markaasna lacagtaas uptrend sidaa ku aadday. Waxaad uga faa'iidsataanba insha Allahu tacaala isbuucan ama rajeynayno waxay noqonaysaa down trend.
Maasha Allah, aad buu u mahadsan yahay Macalin Sheekh Barakaawi. Maasha Allah, aan usoo qorno macalinka dhanka chatka haddii si fiican loo fahmay macalinka lacagaha uu falanqeynayay, nambarka 55 ama 55 dhanka chatka kusoo qora. Maasha Allah, nambarka 55 ayaa isqabsatay. Lacagaha macalinka uu inoo falanqeeyey iyo macalimiinta kaleba lacagaha ay inoo falanqeyn doonaan waxaad kala socon doontaan xiisadaheena liveka ay soo geli doonaan berito 10-ka subaxnimo ilaa iyo 5-ta galabnimo. Sidoo kale qolalkeena Active Students 1, 2 iyo 3 ayaa lasoo dhigi doonaa. Aad baad u mahadsantihiin. Markan waxaan soo dhaweynayaa Macalin Maxamed Cabduqaadir. Macalin Maxamed, soo dhowo.
Doctor Hanad, waa dhowahay, aad baa umahadsan tahay. Haddaad maqlaysaan, qaybta commentiga unuun igu soo qora. Haddaad maqlaysaan, qaybta commentiga unuun igu soo qora. Maasha Allah. Ugu horreyn waxaan salaamayaa injineerada, germaniska, macallimiinta, leaderska, ardayda Sunforex meel kasta ay joogaan iyo walaalaha sida tooska inagula socda hawada. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa caawa inaan inoo falanqeeyo laba lacagood.
Lacagta koowaad waxay noqon doontaa waa lacagtan euro NZD ayaan falanqeynayna insha Allah. Kadibna lacag labaad oo adina USD CHF baan ku dari doonaa haddii Ilaah ka dhigo. Waa lacago fursad fiican la isbuucan haddii Ilaah ka dhigo. Marka lacagtan weeklyga haddaan ka eegno, waxaan arkaynaa weeklyga haddaan fiirino weeklyga, waxaan arkaynaa in lacagtan ay imaanayso double bottom oo halkaa hoose ah. Xitaa haddii aan sii waxayno, xataa zonekaas ay tahay zone adag, lacagtu imaan karto. Marka ilaa halkaas ayay insha Allah target ka dhigan doonaa lacagtu imaan doonto weeklyga markaan joogno. Marka impulsive bay soo dhaqaaqday, kadibna pullback yar oo ay waxay hadda sameynaysaa, pullback yar ayay samaysay, kadibna another impulsive kale ee halkaa ku imaanayso double bottom ayaan ka sugaynaa weeklyga. Markaan tagno dailyga se maxay noqonaysaa? Aan isla aragno. Xoogaa connectionka iga yara culus, connectionka xoogaa iga yara culus. Marka weeklyga waxaan arkaynaa impulsive ayaa soo dhacay, kadibna halkaas weliba candlelada reversalka ayay halkaa ka samaysay doji ah, and then correction ayay halkaas kaga jirtaa. Another impulsive kale inay soo dhaqaaqdo, weliba intay xoogaa ay dhaafto my psychology ay sameyso correction halkaa ka gasho, sidaa ay bay kusoo aado. Marka isbuucan lacagtan waxaan ka sugaynaa inay sell soo aado, ay double bottom halkaa ka sameyso, ilaa halkaa hoosena ay timaado haddii Ilaah ka dhigo, kadib ay lacagtaas ay aado. Marka 4 hour time framekana waa fiirinaynaa ilaa time frameka ugu hooseeya sidaan u aragno lacagta. Marka maxaan arkaynaa 4 hour time frameka in correction hadda ku jirto, correctionka kadibna laga sugayo inay lacagtu ay sell usoo dhaqaaqdo. Marka waxaan arkaynaa in hadda ay touch labaad, touch saddexaad ay u dhiman tahay. Laba touch oo kore ay kor kasoo sameysay, touch saddexaad ay u dhiman tahay. Large impulse correction ayay ku jirtaa, large impulse ayayna kusoo dhacday, kadibna hadda waxay ku jirtaa waa large correction. Sidaa daraaddeed marka lacagtaas waxaa u dhiman inay correction kale ay kor kasoo samaysato, kadibna ay lacagtaasi soo dhacdo. Okay, correction kale, inay touch kale kor kasoo samaysato, halka ay correction ka gasho, kadibna ay lacagtaas halkaa tagto, sidaana ay ku noqoto. Marka saddex taabasho: taabashada koowaad, taabashada labaad iyo middaa saddexaad, kadibna lacagtu ay sell soo aado. Sell qurux badan runtii haddii sida isbuucan berito ay noo sameyso. Weliba ilaa waxaan soo raaci doonaa 470 pip ayay lacagtaasi sell ahaan usoo daadanaysaa. Marka haddii aan one hour ka tagno, still maxaan arkaynaa inay correctionka hadda sameynaysa halkaa kaba sameynaysa, correctionkii aan ka suganay inay hadda halkaa kaga jirto, kadibna inay halkaa ku tagto, kadibna ay soo dhacdo. Marka correctionka xataa marka dhaqaaqayso xoogaa yaraa ku jira aan badnayn, laga qaadan karo touchka saddexaad ilaa 70 pip wax lamida, kadibna ay soo dhacdo. Marka 4 hourkii dailyga aan ku noqono, waxaan arkaynaa lacagtu in ay fursad leedahay markii reversal halkaa kasoo sameynayso. Runtii tradeka inaad reversal ku heshaa wax ay ka fiican tahay ma jirto. Trailing stop ayaad ka daba sameynaysaa, mar walba waa ka daba guuraysaa, ilaa boqolaal pip ayaad ku xisaabtamaysaa. Marka week analysiska sidaas ayuu ku fiican yahay inuu ardayga ku xisaabtamo. Marka impulsive, large correction, impulsive kale ayay lacagtaasi soo dhici doontaa isbuuca. Dailyga haddaan dib ugu noqonana, waxaan arkaynaa in hadda large correction ay ku jirto. Marka ilaa one hourka ayaan tagnay, waxaan falanqeynaynay lacagtaasi jihadeeda guud, anagoo weekly kasoo bilownay, kadibna ilaa halka ku timaada lacagta. Marka haddaad lacagtaas fahanteen, 33 kusoo qora qaybta commentiga, 33. Maasha Allah, si fiican ayaa lala socdaa. Lacagta labaad aan rabo inaan insha Allah setupkan sidaa u diyaarso, weekga ka faa'iidayso haddii Ilaah ka dhigo. Marka sidoo kale xiisadaha livekan soo geli doona ku falanqeynayna. Lacagtan labaad waa USD CHF. USD CHF fursad fiican ayay leedahay runtii oo sell ah. Haddaan isla eegno, waxaan arkaynaa iltaas ay halkaasi kore target ku ahayd inay halkaa tagto la sugayay, laakiin kasoo horumartay. Mar kale halkan ay haddana laga sugayay in lacagtani ay double top kasoo samaysato, ay soo dhaqaaqdo. Maxay samaysa lacagtan? Waxa la yirahdo my psychology ayay samaysay. Marka halka haddaa fiirisid, double top ayaa laga sugayay in halkan kasoo dhacdo, maadaama markii u dambeeyey ay correction ku tagtay, laakiin maxaa samaysay? Way dhaaftay, xoogaa way dhaaftay.
Impulsivekan candlekan kacay ayaana sabab u noqday inay dhaafto. Kadibna halkaas ayay tagtay, soo kala fiiraysa engulfing candle, this fake breakout. Dad badan ayaa markaa waxay ku fikrayeen in lacagtan ay retest sameyso, kadibna halkaa maadaama laga sugaayay ay dhaqaaqdo zone adag, maadaama ay jabsatay, in halkaas double top kore ay soo sameyso, retesting sameyso. Laakiin sida hadda aragtid, psychology way samaysay, lacagtaasi way soo noqotay. Kadib hadda maxay ku jirtaa? Correction ayay ku jirtaa. Correctionka muxuu noo cadeynayaa? In lacagtu ay fursad sell ah ay leedahay oo ay soo daadanayso. Okay, at leastna lagu xisaabtami karo ilaa halkaa hoose in lagu xisaabtami karo meeqa pip ugu yaraan in lugtaasi equal measurement inay soo dhaqaaqdo lacagtaas, kadibna ilaa halkaas ay timaado 300 oo pip in lacagtaas ay usbuucu soo daadato haddii Ilaah ka dhigo. Marka aan 4 hourka tagno si aan u aragno structureka lacagtaani samaysanayso. Ye correctionka hadda ka sheekeynaynay waa kaasa. Marka halka haddaa fiirisid, marka waa clear weeye structurekan. Sidoo kale halkan waxaa ka muuqata in lacagtu ascending channel ay halkan ka sameynayso. 4 hour time frame markaan joogno, clear ascending channel ay halkaa ka samaysay, maadaama double topka ay breakout ku samaysay. Marka halkaa laga tago, marka halkan waxaan arkaynaa in lacagtan ay saddex taabasho kore soo dhammaystiratay, middle section halkan ka samaysay, saddexda taabasho halkaas ka samaysatay, soo daadatay, correction ku jirta. Marka halkaas waa taabashadii koowaad, taabashadii labaad, ta saddexaad oo weliba plus candlelada reversal ka sameeya runtii ayay kusoo dhaqaaqday. Halkan hoosena markaad fiirisid, inoo soxo trendlineka, trendlineka inoo soxo. Halkan markaa fiirisid waa touchkii koowaad, kii labaad iyo kii saddexaad. Marka halkaas waxay ka samaysay taabashadii koowaad, taabashadii labaad, ta saddexaad hadda ay kusoo socoto, weliba breakout aan ka sugayno. Markaa fiirisid, marka hadda maxay halkan ka samaysay? Impulsive ayaa soo dhacay, correction ku jirtaa. Correctionka naftirkiisa taabasha u dhiman, taabasho saddexaad oo halkana, kadibna lacagtu ay sidaasi ay sida qurux badan ilaa xag at least ugu yaraan ninety ruleka ascending inay timaado hadduu Ilaah ka dhigo usbuuca ama qabiib ilaa intan keliya. Marka halkan lacagta kasoo dhacno ilaa 250 pip. Okay, marka trendlineka soo qaado, correctionkan halkan ay ka sameynayso waxaad ka saartaa labada dhinac ka saar. Marka koowaad halkan inoo saar, kan labaadna halkaa inoo dhig. Kadibna waxaa arkayna in correction halkaa touch u dhiman tahay, taabasho saddexaad, multi touchable analysis in halkaa ka sameynayso. Marka soo hal taabasho correctionka ay ku jirto. 1 hour time frame-kan tagayna, maadaama 4 hours still high yahay, waxaan arkaynaa in lacagtu kow iyo labo correction hadda ay ku jirto, kadibna correctionkaas kadibna ay lacagtu halkaa tegi doonto, aan dhihi doono kow iyo labo iyo saddex, kadibna ay lacagtu soo daadan doonto. Halkana kow iyo labo saddex ka tahay, kow iyo labo keliya ka tahay, kadibna saddex ay all the way down kusoo aadi doonto. Intaa yar marka berito waa lagaga faa'iideysan karaa mar haddii areada soo gaadho ilaa 25 pip, ma badna. Kadibna reversalkaas ayaan sugaynaa inay lacagtu soo dhaqaaqdo. Waxaase macquul ah in ay lacagtu mar kale intay, maadaama ascending channelkan aad iyo aad large uu yahay, waxaa macquul in lacagtu ay kor u dhaqaaqdo, ay double top kore haddana halkaa kasoo samayso. Possible weye, laakiin probable kan ku xisaabtamayno ah in touchka saddexaad ay tagto, ay soo dhaqaaqdo hadduu Ilaah ka dhigo. Haddaad la socotaan tutu qaybta commentiga. Maxamed Saciid Cabdalla, macalin, lacagta weliba ku jira, maasha Allah. Wick analysis waxaan ku qaadanay xisadeen live-ka ahayd ayaa ku qaadana lacagtaas, maasha Allah. Si fiican ayuu Maxamed Saciid Cabdalla iskula soconaa mar walba, maasha Allah. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Maadaama waqtigu aad noogu yar yahay, waxaan ku wareejinaya Dr. Hamid. Dr. Hamid, back to you.
Maasha Allah, aad buu u mahadsan yahay macalin Maxamed Cabdiqaadir. Lacagaha uu inoo falanqeeyay dhammaantoodna waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan berito ka faa'iidaysan doono. Marka ay diyaarka yihiinna macalinka wuxuu soo dhigi doonaa qolalkeena active studentska iyo sidoo kale xiisada liveka ee macalinka uu bixin doono. Markan waxaan soo dhaweynayaa macalin Cabdicasiis Cismaan. Macalin Cabdicasiis, soo dhowo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baad umahadsan tahay, Doctor Hanad. Waxaan aad u salaamayaa CEO-yada Macallimiinta, leaderska, ardayda iyo dhammaan walaalaha wadanka kala socda. Codkayga haddii aad maqlaysaan, one one insha Allah. Waayahay, aadaa umahadsan tihiin. Aynu bilaabana markaa. Waayahay, intaanan bilaabin falaqaynta caawa, waxaan falaqayn doonaa insha Allah DXY iyo Euro USD. Waxaan kor bari doonaa lacagihii hore, wiiggii hore aan falaqaynay. Sida halkan ka muuqata, waxaad aragtaan wiiggii hore weeyi, waa YouTube-ka falaqayntu ay taallaa. Wiiggii hore markaa waxaynu falaqaynay saddex lacagood. Gold baa ku jiray, gold caawa Macalin Faysal baa inoo kormari doona insha Allah. Laakiin labada lacagood ee kale aynu falaqaynay waxay ahaayeen AUD JPY oo ka rabnay inay buy aado, iyo Euro JPY oo iyaduna halkan oo aan zonekan ka sugeynay, oonu ka sugeynay markaas inay iyada lafteedu ay buy qurux badan aado. Marka aan isla kormarin marka lacagahaasi iyo halkay ku dambeeyeen. Haddaan ka bilowno Euro JPY, Euro JPY aad ba usoo dhaqaaqday oo profitkan doonaynay targetkeen weli may gaadhin, laakiin si qurux badan ayay usoo dhaqaaqday. Ilaa profit waxay kasoo kacday zonekan doonaynay ilaa 100 iyo waxay kasoo kacday 60 pip. Iyadana waan rajeynaya inay targetkaas gaadho. Sidoo kale AUD JPY iyada lafteeda, iyadana zonekan doonaynay, zonekan uu ahaa waa lasoo dhaafay, laakiin zonekan marka ay timiday waxaad arkaysaa inay lafteedu ay fursadda xaggan ka bixisay. Iyada lafteedu waxay kasoo dhaqaaqday, waxay soo dhaqaaqday ilaa 160 pip. Lacagahaas waxa weye waa lacagihii wiigii hore. Haddaan isla kor marno markaas DXY, kadibna Euro USD aan kor marno. DXY wiiggii dhaweyto waxaynu u falaqaynay, wiiggii hore waxaynu u falaqaynay inay buygeeda ku soconayso. Still waxaad moodaa inay intii ku dhex meereysanayso, intanay ku dhex meereysanaysaa. Hoy fursaddan dhaqaaqan socdana waxaan arkaynaa inuu correction yahay. Waxaan ka rabnay impulsive kan oo kale iyo impulsiveyadii halkaas ka soo dhacay, hore usoo dhacay ayaan ka rabnay inay inoo samayso si fursaddeeda dollarka awooddiisa ugu sii socdo. Marka waxaan arkaynaa in yani ay correction ku socoto oo sidii aynu ka rabnay maahe u socoto, yani si correction ah. Sidoo kale buy way aadi kartaa, oo buy waxay ku aadi kartaa lafteeda. Waxaa laga yaabaa waxaan xaggan ka jiraba inuu noqdo correction oo sidii halkan oo kale ahaa, kadib dhaqaaqa. Laakiin halka way ka duwan tahay dhaqaaqan correctionka halkan markuu ay ka samaystay dollarku iyo correctionka uu xaggan ka samaystay isku mid maa, way kala duwan yihin. Halkan trend break baan ka aragnaa, waxaan ka aragnaa inuu trendigu reversal yahay ama halkan imaan karo still, laakiin waa uptrend trendiga guud. Laakiin secondary trendigeer ay ka socday 4 hourka ama 2 hourka waxaa laga yaabaa inay zonesga ay yimaadaan, kadib uu suuqu hadhow buygiisa usii socdo. Laakiin 4 hour markaan tagno waxaan arkaynaa inuu still dollarku uu awoodan yahay oo suuqu uptrend u socdo, higher high, higher low, higher high, higher low aan hayno, inkastoo kan weli higher low ahayn oo suuqu halkan kama haysano dhaqaaqan higher high ma haysano. Marka halkan DXY wuxuu inooga muujinayaa dollarku in fursad sell ah uu kasoo bixin karo. Halkan uu joogana waa levelka QM level buu jooga laga soo celiyey. Waana rajaynaya inay ilaa ay zonekan ay timaado at least hadday ugu yaraato. Haddii kalena intan correctionku ahaa in leeg inay soo dhacdo ayaynu ka sugi doonaa insha Allah, maadaama trendigii halkan ka socday la jebiyey. Wuxuu inoo cadaynaya inuu suuqu down trend soo aaday. Trendiga guud still waa up, laakiin trendigaas 1 hourka ka socday waxaan aragnaa inuu dhammaaday, kaasoo dollarka soo ridi doona. Laakiin meesha uu imaan karo waa zonekan uu imaan karaa, zoneka uu imaan karaa, zoneka uu imaan karaa. Waxay ku xidhan tahay trendiga soo dhaca iyo qaabkan isagana reversalka uga helo. Waxaa laga yaabaa inuu trend yar oo sanayna soo siiyo oo suuqa halkan intuu kasoo dhaco pullback sameeyo, haddana soo dhaco pullback sameeyo, haddana soo dhaco pullback sameeyo. Marka waynu sugaynaa insha Allah. Laakiin hadda wiigan waxaan ka aragnaa in dollarku uu soo dhici doono insha Allah, maadaama trendigan la jebiyey. Waxaan ka sugaynaa inuu hoosta hoose soo gaadho hadduu Ilahay dhahdo, ama zoneka laga celiyo, ama zonekaas, ama zonekii aynu fursaddii hore kasoo qaadnay in lafteeda laga soo celiyo insha Allah. Waxaan ka sugaynaa inuu zonekaas hoosta yimaado, maadaama trendigeeda 1 hour ka socday iyo 2 hourka la jebiyey, kaas oon ka sugayna insha Allah inuu Trendigaas oo kale soo bilaabmo oo hoostan yimaado, waxaa laga yaabaa inuu dhaqaaq ku yimaado, waxaa laga yaabaa in trendi yar intuu bilowdo zoneka laga celiyo lafteeda, in zoneka laga celiyaa laga yaabaa, maadaama trendiga guud uu uptrend yahay oo still suuqu jihadiisu ay uptrend tahay. Laakiin trendiga ka socday 1 hourka iyo 2 hourka saan u arkayna ilaa 4 hourka ka muuqda, waxaan arkaynaa in la jebiyey, kaasoo ku keeni kara in dollarku uu soo dhaco. Marka dollarka insha Allah waxaan ka sugaynaa inuu hoostaas hoose soo aado, maadaama trendigaasi dhammaaday. Euro USD marka iyada fursad baan ka haysanaa. Marka aan fursad baya oo wiigii horena waan sharaxnay, wiigii weli wiiga maahe, wiigii ka horeeyey waan sharaxnay euro USD. Okay, euro USD aan kor marnay iyadana. Euro USD iyadana waxaan ka sugaynaa inay hoostan hoose ay timaado. Wiigagii hore sharaxaynay, zonekii way timiday. Sidoo kale halka waxaan arkaynaa inay kaga jirto accumulation. Accumulationku wuxuu noo caddaynaya inuu suuqu uptrend aadi doono, laakiin still accumulationka ay samaynaysaay maaha mid dhamaystiran, weli waa qabyo. Sidoo kale waxaan ka aragnaa in down trendkeeda soo socday au dhammaaday. Suuqan wuxuu soo samaysanayey lower low, lower high, lower low samaysanayay, kaasoo caddaynaya inuu down trend ku soo socday. Marka loo fiiriyo 4 hourka, waxaan arkaynaa in la jibiyey levelkan hadda la joogo ku yam levelka yahay oon rabno in ay lacagtaasi halkaas ka kacdo. Euro USD halkaas fursad ba ayay naga siinaysaa iyada lafteedu. Iyadu laakiin way ka duwan tahay DXY. DXY still waa uptrend, laakiin euro iyadu down trendkeedu waa jabay, sidaan hore ugu soo falaqaynay xiisadaha livekan aan ugu falaqaynay. Lower highgana waxaan arkaynaa in dhaqaaqan uu jabiyey, kaasoo inoo caddaynaya in down trendkii soo socday uu dhammaaday, kadib la soo laabtay suuqa. Halkan aan fursad ka rabnay, markaas halkan waxaan ku haysanaa confirmation in suuqii down trendka ay halkan socday uu dhammaaday. Sidoo kale markaad 1 hour ka timaado, halka yar waxay kaga jirtaa accumulation bay kaga jirtaa. Accumulationka waxaan arkaynaa in isaga laftiisa hal baa dhiman, laakiin fursaddu halka way ka banaantay. Waxaan arkaynaa inuu halkan ku samaysanayay selling climaxkii. Okay, automatic secondary test after secondary test. Okay, waxaa laga yaabaa marka in hal mar oo kale ay soo dhacdo, ay zonekan hoosta ay timaado, ay hoostan hoose ay timaado. Okay, ay hoostan hoose timaado marka oo hal mar laga soo hoos maro, mitigationku ku dhaco halkaas waa macquul. Sidoo kale waxaa macquul ah in halkaas ay joogtaba ay lacagtaasi ay ka kacdo. Markaas fursaddu halkan ay ka bixinaysaa. Marka qofka qaadanaya lacagtaasi waxa uu samaynaya keliya wuxuu ka soo hoos maraya marka si uu SLkiisa loo taagan, maadaama ay lacagtaasi ay entry joogto. Okay, yar way SLkaaga dhan 45 pip buu noqonayaa, adigoo safe weliba 40 pip waa safe way, SL safe way. Qofka halkaa ka qaata, weliba halkaa ay socoto ka qaata, keliya wuxuu ka soo hoos marayaa hoostan. Hadduu ugu bato wuxuu noqonayaa 50 pip, 53 pip waa safe. Marka SL kaasi hadduu macnaa soo baxo, uu hal mar soo dhaco, waxaa laga yaabaa inuu spring samaysto ama mitigation, kadib ay lacagtaasi ay kor aado. Sidoo kale waxaa macquul ah inay sideedaas ku dhaqaaqdo, maadaama ay sidoo kale ay trendigii down trendka usoo socday la dhameeyey. Sidoo kale waxaaba macquul aba in springigu kan uu ahaa, springigu kan uu ahaa oo testiyada labaad ay kuwan ahaayeen lafteeda waa macquul. Kana uu testaa, kana uu testaa, oo springigu kan ahaa, dhaqaaqan uu springi ahaa. Dhaqaaqan spring wuxuu ku noqon karaa siduu ahaaba lagu garan karaa. Marka fursadda halkan ay ka bixisay, waxaan arkaynaa in halkan laga kiciyey lafteeda, inay halkan bay ka aado. Targetka ugu yareen ka sugaynana waxa weeye ilaa iyo higher high inay noo samayso weekan dhexdeeda. Haddii ay noo samayn weydana, waxa weeye ilaa iyo zonekan kore ay gaadho insha Allah. Waxaan ka soconaa ilaa 200 pip in highgan high ka sareeya aan helno, si fursadda up trendiga ah ee halkan ka bilaamatay au inoogu saxno. Sababtoo ah markaan higher high kala helno, in laba higher high helno, waxaan ogaanaynaa in suuqu clear up trend yahay. Laakiin still highgan aan haysanay inooma caddayn inuu suuqu au uptrend saxaya. Laakiin markaan laba higher high helno, highgan high ka sareeya aan helno, waxaan helaynaa confirmation aynu suuqaas clear uptrend yahay. Haddii fursadaana waxaan ka dhisan doonaa marka fursadaha uptrendiga. Marka lacagta wixii kasoo cusboonaaday shalay waxaan ku eegi doonaa xiisadaheena liveka. Haddii aad fahanteen 5 5, back to you, Doctor Han.
Maasha Allah, aad buu u mahadsan yahay Macalin Cabdicasiis Cismaan. Dhanka chatka ayaan arkaa nambarka 55 ayaa isqabsatay. Maasha Allah, Macalin Cabdicasiis.
Si fiican ayaa loo fahmay dhammaan lacagaha macalimiinta ay falanqeynayaan. Updateskooda ama xogahooda ugu dambeeyey waxaad kala socon doontaan xiisadaha liveka ah ay macalimiinta soo geli doonaan berito laga bilaabo 10-ka subaxnimo ilaa iyo 5-ta galabnimo. Sidoo kale qolalkeena active studentska ayay soo dhigi doonaan marka ay diyaarka yihiin lacagaha. Waxaan dhaweynayaa markan Macalin Faysal Jaamac. Macalin Faysal, soo dhowow.
Waan dhowahay, Doctor Hanad, aad baa umahadsan tahay. Dhammaan waxaan salaamayaa CEOyada, macalimiinta iyo ardada kulanka ku jirta. Dhammaantiin aa wanaagsan tihiin baan rajeynayaa. Waxaan yara eegi doonaa, insha Allah, dahabka. Dahabku fursadihiisa aad bay u badan yihiin. Marka haddii aad imaqashaan, one one iisoo qora si aan horeyba inooga bilaabo. Aad baa umahadsan tihiin. Haddaba intaanan wax loo yaqaano bilaabin baan waxaan rabaa inaan dul maro monthlyga ama bilaha dahabka. Bishan hadda bilaabmaysa ee Jimcuhu bilaabanayo, October, dahabku hadduu ku xirmo sida aan rajeynayno, waxay noqonaysaa dahabku inuu dib u noqdo, ilaa iyo dib ugu noqdo 16, ilaa dib inuu noqdo, yani 16 oo levelkana inuu dib ugu noqdo oo pullback halkaa ku dhamaysto oo mar labaad halkan taabto. Marka intaasoo pullbacka waxay noqon doontaa inuusan sii soconaynin dahabka, oo wax loo yaqaano marka inuu impulse kala qaadan doono. Marka taa waa monthlyga. Waxaana kuu caddaynaya hadda bishan September sidaan dahabka uga faa'iidaysanay iyo sida aan lacagaha faraha badan u qabanay. Candlekan halka candle keliya uu ahaa. Marka conceptiga candlekan usoo dhacayo oo u diiday inuu wax loo yaqaano kor aado ayaa waxay ahayd in labada isbuuc ee ka horeeyey, labada isbuuc ee ka horeeyey candlekii isbuucii waxa bishii, waxaan ka wadaa sideedaad ee dhammaaday, inuu ku dhammaaday waxa loo yaqaano candleka dojiga ah ama candlekaasi intiisu dheer tahay. Marka candlekaasi intiisu dheer tahay waxa uu ka yimid rejection ama diidmo uu levelkan kala kulmay ama areadan levelkan kula kulmay. Marka si wickan ama seyntan dheer loo buuxiyo ayuu candlekan dheer usoo dhacay. Waana sababta bishaan dhan aan u daba soconay dahabka oo sell fara badan aan u gelinay oo isbuucan dhaweyd ee dhammaaday ee ugu dambeysay. Marka conceptiga waxaa weeye inuu sii socon doono ilaa iyo halkan, laakiin waxaa aad iyo aad u fiican inuu ku dhammaado bishan September, inay levelka ku dhammaato si wax loo yaqaano intaa uu inoogu dhamaystiro. Haddana dahabku wuxuu ku jiraa impulsiga, sida ardada isbuuci dhaweyd ila socotay oo kale. Markaan weeklyga tagno, weeklyga waa tan ugu muhiimsan. Weeklyga markaan tagno waxaa arkaysaan sawirano key levelskeena oo suuqa laga soo celiyo oo kan kow ka yahay. Kan waxaa weeye marka kan hadda monthlyga markaan joognaan eegaynay rejectionkii monthlyga waa kana. Meesha loo socdana waa meeshan 1680 oo kale in la gaaro. Marka taa waa mid weeyaan. Marka suuqu meeshan markuu rejection kala kulmay candlekan, yacni waxa uu ku xirmay meesha isla egta ah oo gidaar ah. Gidaarkaasna waxaa lasoo jebiyey isbuucii hore, oo isbuuci hore aniga sheegay, ardada u sheegay isbuucii hore, isbuucii ka horreeyey, in dahabku sell fiican kusii socon doono, maadaama uu halkaa noogu samaysmay price actionkeena engulfingka. Sidoo kale Fibonacciga inaguna siiyey 6-1 rejection area. Intaan marka waxaa weeye waa pullback weeyaan. Fibonacciga waxaa lagu cabirtaa waa celceliska ama meelaha suuqa laga celceliyo ayaa lagu cabiraa. Marka intani uu Fibonacigana siiyey waxaa weeye waa meeshii aan kasoo qaadanay. Marka ay kulmaan marka 50% ama 61% which is price action, waxaa weeye waa heavy draw, aad buu usoo dhacaa suuqa. Marka movement aan caadi ahayn buu qaataa. Marka halkan waxaa ka arkaysaa inuu swing point uu wax loo yaqaano higher lower samaysanayo, halkan lower lower inay tahay. Marka already inuu impulsiga sii socdo, impulsiga inuu sii soconayana waxaa kuu caddaynaya isla Fibonacciga oo ilaa iyo halkaas uu target ku yahay. Aan sawirano mar kale Fibonacci. Fibonacci waa tool muhiim ah oo lagu cabirto suuqu meesha laga soo celinayo iyo meesha uu gaari karayo. Marka wuxuu inoo sheegayaa ilaa 2.618 ilaa iyo 1650 inuu gaarayo Fibonacciga oo waa nagu waafaqayaa, Fibonaccigiina waa uu nagu waafaqayaa. Marka taa waa weeklyga. Dailygaan tagno. Dailyga markaan tagno, si fiican baa u arkaysaan, si fiican baa si clear ayaa u arkaysaan oo suuqa waxa loo yaqaano inuu leveladu inta badan rejectionkan, hadda rejectionkan ama kan oo kale, ardada waxaa laga yaabaa inay yidhahdaan waay uu u aqbali waayey key levelskan ama zoneskan uu soo jebinayo. Haddaba waxaa lagu eegaa weeklyga ayaa laga eegaa in rejectionku yahay mid candle ah ama mid wax loo yaqaano wick ama sign ah. Marka weeklyga markaan joogno, intan waxay noqonaysaa sign bay noqonaysaa. Marka waxay noo xisaabsan tahay in levelkan still weeklyga la ixtiraamo. Marka dailyga halkan ma ay noqonayso violation ama wax violation aan dhaceen kama aan wax loo yaqaano tusaale qaadanin. Marka maadaama levelkani la ixtiraamay isbuucii hore, isbuucan waa la ixtiraami waayey, waa la soo jebiyey, retest baa lagu sameeyey. Waxaa laga yaabaa beriyo kale inuu retestigu sii dheeraado, sida macquulka tahay inuu suuqa ku furmo isla bartan, inuu ka furmo, kadibna meelahan uu dhaqdhaqaaqo, kadibna uu ku xirmo areadan uu kusoo xirmo. Laakiin hadduu dib u noqdo oo kale ama meelahan tago kale, marka waxay noqonaysaa in la ixtiraami waayey structurekii, in la ixtiraami waayey lower lower iyo lower high la ixtiraami waayey. Marka there's no point oo markaan kasii fikirno in 1681 uu gaarayo. Marka jiha kale iyo violation saxa inuu dhacay inaan ka fikirnay noqonaysaa. Marka hagaag. Marka intan waxaa weeye waa kala wareegii markuu noo dhacay rejectionkan. Waxaan filayaa inay ahayd in ardayda ka wada faa'iidaysteen rejectionkan, oo rejectionkii waxa waa FOMC uu sababay inuu suuqu sidaa xoogan usoo daato, oo aan isbuucyadan ka hadlaynay. Okay, halkanna waxa weye waa meeshii ugu dambeysay suuqa laga soo celiyey. Marka halkan waxa weye waa structurekeenii. Marka movementigan haddii marka waxaan weye Isniin, maadaama beri tahay oo kale, si taxadar leh baan u gelinaa, maadaama intan ay tahay rejection saxa ah iyo retest fiican oo wax loo yaqaano uu suuqu la kulmay. Waxa uu sii soconayaa buu leeyahay suuqu ilaa iyo 2.618 oo halkan ah. Marka targetkeena halkaas buu noqonayaa inuu inoo gaarayo. Inuu halkan retest fiican yahayna waxaa inoo caddaynaya rejectionkan 50% ku dhacay. Smartan rejection 50% ku dhacay. Marka anagoo taxadarayna, waxaa laga yaabaa gelinka hore oo kale, New York session oo kale, New London session oo kale, inuu mar labaad kan meelahan oo kale, bartan oo kale inuu kasoo noqdo. Hadduu marka isla areadan uu retest ku sameeyo ka noqdo New York session, waan qaadan doonaa. Wixii signalana waxaa ku arki doontaan qolalka active-ka ah ayaad ku arki doontaan iyo xiisadeenaba intaa ku jirno berito, xiisadeena inta aan ku jirno hadduu Ilaahay idmo. Marka waa impulse, waa muhiim inuu wax loo yaqaano bartan soo gaaro intuusan 1618 gaarin. Maxay impulsigani halkan waxa weye waa 61 Fibonacci, halkan waxa weye waa 61 Fibonacci. Intuu u dhaqaaqay fiiri, intaa in la eg unbuu dhaqaaqaya, waa isla eg. Suuqani waa miqyaas iyo cabir saxan ayuu ku socdaa. Okay, marka halkaan tagno, soo maaragtaan inuu TP-gii saxdaa una siinayo 1.618, waa meesheena saxda. Imise pip baa ku jira marka? Waxaa ku jira almost 200, 300 oo pip, 290 pip baa ku jirta, ilaa 300 oo pip. Marka ilaa intaasoo dhan waxaa laga yaabaa inaan maalmo qaadano, berito, saa dambe, Arbacada, wuuna sii socon doonaa suuqa hadduu Ilaahay idmo. Haddii aad intaa fahanteen, waan wanii soo qora. Dabcan Jimcahana directionka saxda ee October ayaanu ka balansannahay, oo iyadoo videoga iyo iyadoo duubanba insha Allah waan soo arki doonaa, isbuuca dambe ayaan ka hadli doonaa. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Aad baa mahadsan, doctor. Intaasaan u baxay inaa fahanteen maan rajeynaya. Wixii macluumaadana qolalka active ayaad ka heli doontaan oo signaleysa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad buu u mahadsan yahay Macalin Faysal Jaamac.
Lacagta goldiga ahna waxaan filayaa in si fiican loo fahmay. Dhanka chartka one one-ta ayaa isqabsatay. Lacagaha macalimiinta ay noo falanqeeyeen dhammaantood waxaad kala socon doontaan xiisadaheena live-ka ah ee berrito laga bilaabo 10-ka subaxnimo ilaa iyo 5ta galabnimo. Sidoo kalena qolalkeena active studentska ayaa lasoo dhigi doonaa marka ay diyaarka yihiin. Dhammaan macalimiintu aad bay u mahadsan yihiin. Markan dhaweey CEO Engineer Maxamed Jaamac. Engineer, soo dhowow.
Waa dhowahay, doctor, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Codkii haddii la maqlayo, one one, insha Allah, one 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 one, maasha Allah. Dhammaantiin aad baan islaamayaa meelaad joogtaan ba. Habeen wanaagsan si oo Sharmaarke, macallimiintoo dhan, leaderska, ardayda iyo asxaabta kaleba. Hal mar horta, maasha Allah, usoo qora macallimiintii caawa xisada ku jimicsanayay as a technical, maasha Allah, inaba caadi ma ahayn. Si fiican baa caawa lagu raaxaysanayay, waa arkayay, maasha Allah. Waa yahay, dhinaca iyo fundamentalkan eegno inoo waqtiga ilaalinaya, maadaama xisadda waqtigeeda la dhaafay. Insha Allah ku jimicso. Maxaad arkaysaa maalinimada Isniinta? Ii soo qor xagga fundamentalka Isniinta, chatka igu soo qor. Maxaa jira Isniinta? Chatka igu soo qor. Sayid Cali, maasha Allah, aad baan Sayidku salaamaya. Leader Aadan, maasha Allah. Isniin maxaa jira? Isniin NCD ayaa laga soo qoray. NCD iyadu waa maanta, waa Axad, warkeedu waa ku daayay. Isniin waxaa igu soo horqoray GBP da igu soo qoray GBP. Yes, maasha Allah. Umu Rumaan, maasha Allah, usoo qora Umu Rumaan. GBP waxaa ka jira news high impact ah maalinimada Isniinta. Waa lacagta keliya ayaa news ka jira berri oo Isniin, haddii Ilaahay qadaro. Talaadada maxaa jira? Yaa soo qoraya Talaadada? Talaadada maxaa jira? Talaadada maxaa jira? Maasha Allah, leader Aadan, no news. Cabdixakiim, ku raaxayso. Omar Salim, nil. Maasha Allah. News saameyn leh ama fasaxyo wax jira Talaadada ma hayno. Tuesday wataas waa zero, maasha Allah, wataa lugteediis. Arbacada maxaa jira? Arbaca, haye. Wednesday maxaa jira? Waa lay soo qoray. Yaa ugu soo qoray? Leaderka fagaxa, leader Aadan Axmed, maasha Allah, usoo qora. GBP USD waxaa ku xiga Xasan Maxamed, Xubbi baa ku xigta, Axmed Sudaysi. Guuleysta dhammaantiin. Maalimadaasna waxaa jira maxay? Arbacadii wataas waxaanu iska soo baxaya lacagta GBP da iyo USD da, weliba high impact. Saacadda uu soo baxay halkaas ku qoran tahay. Waaya, Khamiisti maxaa jira? Khamiisti maxaa jira? Waaya, leader Aadan, maasha Allah, waa fagax, ku raaxayso. News, no news soo qoray. Cabdixakiim baa ku raaxayso soo qoray. Waaya, Khamiis no news. Maxaa jira Jimcaha haddaba? Friday maxaa jira? Ardada fagax, Friday maxaa jira? Jimcaha maxaa jira? Haye. Haye, CYN holiday. Arday soo wada raaciyaan rabaa. CAD iyo USD. Haye, Xubbi, maasha Allah, soo qorta. Haye, Maxamed Bashiir, Maxamed Bashiir, horta ninkaa maasha Allah soo qora. Maxamed Bashiir waa level 8 buu dhawaan ku tegey. Halkaasaan ka arkaa Zoom kusoo qortay level 8. Maxamed Bashiir, maasha Allah, soo qora, maasha Allah, soo qora. Level 8 buu dhawaan tegey. Isagii arday badan baa tagtay maalmihii u dambeysay level 8. Uu ka mid ahaa Cabdicasiis nin la Kuwait joogay, maasha Allah. Waayahay, Jimcaha waxaa jira maxay? CNY waa banki holidays bay ku jirtaa. Sidoo kale waxaa lacag war ka soo baxaya CAD, lacagta Canadian dollarka. USD da laba war baasna ka soo baxaya oo saameyn leh. Intaas tani waa Sabtida iska. Guud ahaan fundamentalka ama xagga wararka la og yahay ee soo baxaya ee muddaysani waa kuwaas. Xilliga warka uu soo baxayana qorshaha ku hay. Haddaad warka ku tirargaranaysid iyo haddaad ku tirargaraynba, planka ku darso, insha Allah. Suuqa warku waa ruuxa inta badan. Haddii wax kale ay soo baxaan aan lagu talagelina, halkan ayaa lagala socda alaaba. Inahaas intaas aan kaga tago. Arday kasta intaa waa eegi karayaa.
Rajeynaya laba saddex su-aalood revision aan idin weydiiyo anoo soo koobaya. Su-aasha koowaad aan soo qabsanaya waxay noqonaysaa FTMO-ga update-kii u dambeeyey muxuu ahaa? FTMO ee habeenkii u dambeysay aan sharaxayay, maxaa FTMO ku cusbaa? FTMO maxaa ku cusbaa? Laba option baa ku cusbaa, labada isoo qor. Axmed Sudeysi, maasha Allah, xabad buu soo qabtay. Waa profitkii oo ay ogolaadeen 90%. Axmed Sudeysi. Injineer Xuseen baa isna soo qoray. Zan ayaa wuxuu soo qoray weekly, maasha Allah. Weekly maxaa ka jira isna? FTMO 2 weekska in commissionka la qaato ayay soo kordhiyeen. Waa FTMO intaasa ku cusbayd, waa 14 days in lagu kala baxo iyo 90% faa'iida inay ku siiyaan, iyaguna 10% ay qaataan ayay soo kordhiyeen. My Forex Fund maxaa ku cusbaa isaga? My Forex Fund maxaa isna ku cusbaa wiigan? Yaa igu soo horqoray? Waaya, maasha Allah. Maxamed Bashiir, level 8, 5 days training, maasha Allah. Cabdixakiim sidoo kale, Maxamuud Aadan sidoo kale, Maxamed Aweys sidoo kale, Umo sidoo kale, Umo Rumaan, Injineer Xuseen sidoo kale. Waa la isku raacay. Kaana waxaa ku cusbaa maxay? Xaggii maalmihii 10 dayska ayay soo koobeen, waxay yidhahdeen maxay? 5 days ayay yidhahdeen, 5 days. Saa darteed kambaniyadaas investmentiga isha lagu hayo, hana la taxadaro. Wixii Ilaahay kaa siiyana xaggee ku shuban? Ku ballanna, wixii Ilaahay kaa siiya xaggee ku shuban? Real accountkaaga safe ku ah, waxaad leedahay ku shubo. Ha kharash garayn lacagta, marar badan baan ku celiyey, realkaaga ku shubo. Inahaas ayaan aniguna kusoo koobaya. Aad ba mahadsantihiin. Ballankeena arday oo waxbarto shaqaysta waarmaysa warka hadho. Back to you, doctor.
Maasha Allah, aad buu u mahadsan yahay CEO Engineer Maxamed Jaamac. Qaybtii fundamentalka iyo sidoo kale revisionkaba isu keen raaciyey. Dhammaan ardayduna aad bay u mahadsan yihiin dhanka chatka kusoo qoraya revisionka. Maasha Allah, aad baan ugu mahad celinayaa macalimiinta xiisadda ee nagala qayb gashay iyo sidoo kale leaderska panelka saaran ayaan aad ugu mahad celinaya, iyo ardayda marti sharafta kala duwan ee caawa xiisadda inagala qayb galay. Xiisaddeena caawa sahay ka qaada Easy Way Learn iyo toddobaadkanba halka ayay inoogu eg tahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.